Soomaaliyeed waxay sugayaan in laga miro dhaliyo howlaha baaxadda weyn ee weli qabyada ah oo ay ugu horeeyaan dhismaha ciidanka qaran oo leh karti ay ku hantaan amniga dalka, dhammaystirta qabyo-qoraalka dastuurka, meelmarinta sharciga doorashooyinka, qabashada doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, dhammaystirka golaha adeegga garsoorka, qaybisiga awoodda, dakhliga iyo khayraadka. Goluhu wuxuu ka quustay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay meel mariso heshiisyadii iyo ballamadii horay loo galay. Taa beddelkeedii, dowladda federaalku waxay wada shaqayntii ka doorbiday faragelin guracan oo ay dowlad goboleedyada ku hayso, taasoo dhaawacday kalsoonidii wada shaqaynta ee labada dhinac dhex mari lahayd, maadaama dowladda federaalka ah iyadu mas'uul ka tahay xiriir xumida labada dhinac. Goluhu wuxuu isku raacay in sida keliya ee ay wada shaqayntaas labada dhinac ku dhexmari karto ay tahay: 1, in dowladda federaalku joojiso faragelinta guracan ee dowlad goboleedyada ku hayso, inay garowshiyo ka bixiso xiisad abuurka iyo faragelinta joogtada ah, in la helo hannaan iyo heshiis wada shaqayn oo leh damaanad lagu kalsoonaan karo. Haddaba, inta laga helayo fulinta qodobadaas muhiimka ah wada shaqaynta labada dhinac, goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhaxaysay dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhaxaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.